Halkan waxaa iigu jira natiijo hordhac ah oo iga soo gaartay doorashooyinka maamulka Galmudug iyo halka ay marayaan. Boqolkiiba inta uu haysto xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee loo yaqaano JSP. Inta aanan 11-ka degmo oo doorashadu ay ka dhacday sida codadka uu uga helay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka inta aanan kula wadaagin, waxaa kaaf iyo kala dheeri ah dadka Soomaaliyeed wixii ay sugaayeen, doorashadaa ay ka fiirinayeen iyo waxa halkan ka muuqanaya waa kaaf iyo kala dheeri. 16 urur ayaa tartantay, doorashadina sidaan ayay noqotay. Waxataa maskaxdaada gelaya ma aha, laakiin tani waa natiijo hordhac ah sida ay wararku sheegayaan. Sheekadu waa isbeddeli kartaa, beenna wax way ka noqon karaan, waxna run way ka noqon karaan. Anigu 11 degmaan kula wadaagayaa boqolkiiba inta uu xisbigaasu ka helo. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan 11-ka degmo ilaa boqolkiiba inta kursi uu haysto xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP. Okay, intaa markaan ka soo tago, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni 1da Agoosto oo maantay ah, caawadan hadda soo gelaysa, wuxuu qabanayaa sanad guuradii maamulka 28 jirsaday ee gabaxdii ugu dambaysay maraya, gabaxdii ugu dambaysay maraya. Xalay maahina habeen hore Maxamed Siciid BK oo yidhi waxaa layga celiyey Puntland, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa wacay Siciidani in ninkaa lasoo fasaxo. Maxamed Cabdiweli Tooxow oo Etoobiya joogay, Etoobiya looga yeeray. Shiine Culay oo wixii uu Siciidani ka goyayo aada ogeyseen afartii maalmoodoo ugu dambaysay oo uu Xasan la dagaashanaay, xoogaa taataabanayey, boqorkii Dani, boqorkii Dani lahaay, Jarmalkaa looga yeeray. Ayada oo sidaas ah maantay magaalada Laascaano waxaa ka degaya ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xafladdii 1da Agoostana saasay xaabadaad qaaday ku noqoto. Horta mucaaradkii Soomaaliyana xog baan idinkaga helay shirki ay xala qabsadeen iyo sheekadii degdegaaheeday, qaraarkii laga qaaday shirki Kambaala, go'aankii taliyaha Africom iyo hadalkii madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ayadana xog baan idinka siinayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee natiijada hordhaca ah ee doorashada maamulka Galmudug aan dul istaagna ka hor, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Janalkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dheggan, balaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Aan ku bilaabo Galmudug doorashaa ka dhacday, 16 urur ayaa ku tartamay. Shalay oo eeday 30-kii, doraad oo eeday 30-kii Julaay ayay soo gebangabowday. Shalay oo aheeday 31-kii Julayna Codadka ayaa la tiriyey ilaa iyo habeen hore. Maantay oo ah 1da Agoostana waxaa isoo gaartay natiijada hordhaca ah ee doorashooyinka maamulka Galmudug. Markii aad ogaato natiijada inta uu qaatay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaad ogaan doontaa inta maqan waxa ay la eg yihiin. Aan ku bilaabo caasimadda maamulka Galmudug, ahna xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu ka helay 78% codadkii laga dhiibtay caasimadda maamulka Galmudug. Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, oo ah meesha ugu shacbiyadda badnayd gobolka Galgaduud, wuxuu ka helay 70% codadkii la dhiibtay xisbiga JSP. Degmada Cadaado oo wax kale laga malaysanayay, xaruntii hore ee baarlamaanka Galmudug, gurigii Gobta, wuxuu ka helay 90% xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP. Kaba daran ee koru dhiga, degmada Cabuud Waaq oo maalmihii ugu dambaysaba lalahaay doorasho inay ka qabsoomayso ayaa cabsiyo ka jirtaa. 80% codadkii la dhiibtay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, sida ay wararku sheegayaan. Magaalada Balambal, taas oo la islahaay wax aan Sheekh Shaakir ahaynba waxba ka heli maayaan, ayaa la soo sheegayaa 80% in xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu haysto. Xeraale waa ka sii daran taha iyadana, 65% codadkii la dhiibtay ee halkaa laga bixiyey. Caasimadda gobolka Galgaduud ama xarunta, cafan raalli ahaw, caasimadda gobolka Mudug ama xarunta gobolka Mudug, magaaladii Gaalkacyo oo ahayd goobta 11-ka xarumood ee laga cod dhiibanayey ugu dadka badnayd, ugu shacbiyadda badnayd, dadka ugu codeeya ugu badnayd, Gaalkacyo 91% Liibaan Axmed Xasanay u xarootay. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirkaa go' yidhi. Degmada Hobyo ee gobolka Mudug 93% xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirkaa hambaday. Degmada Xaradheere ee Koonfur Bari gobolka Mudug 80% codadkii la dhiibtay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa hambaday. Degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud, xaruntii Gobta, 84% xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa hambaday, sida ay warku sheegayaan. Degmada Galcad, markii boqolleyda la yidhaahdo, waa meesha ugu sarrayda, walow dad ahaan ay ugu yar tahay, 96% codadkii la dhiibtay degmada Galcad xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa hambaday, sida ay wararku sheegayaan. Warkan magaalada Dhuusamareeb ayuu iga soo gaaray. Weliba raggii lalinayay doorashooyinka oo wareeg dheer la soo galay ee ka shaqaynayay doorashadu inay qabsoonto oo wax qurux badan in la tabiye ka shaqaynayo, rag ka mida ayay iga soo gaartay. Warkaygu meel ayuu leeyahay.
Wax anugu aan iska maagay maaha. Haddaba markii intaa aan isu kiin dubarida, 82.5% gebi ahaan Galmudug codadkii la bixiyey xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaa hambaday. Boqolkiiba waxaa ka badbaaday 17.8. Waa gartay. Matalan markii ay noqdaan 98 ama 99, waxaa ka soo baxaya 16 xildhibaan bis ayaa bannaanka ka dhaqanaysa. Codka aqlabiyaddana sidaas ay ku qaateen. In madaxweyne la doorto oo tartan la galaba uma baahnaba. Markaas aad aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka iga sii sheergareeya. Tiimkii mucaaradkana inay go'aan isku raacaan waa ku guul daraysteen. Dib wax ka imaan doona waa arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.